المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب لا يجاهد من عليه دين إلا برضا غريمه. Jihaadkii baynu ku soo jirnay, ninkuu haddii uu labadiisa waalid joogaan iyaga idan inuu ka qaato mooye. Waxaynu soo ogaanay fain adinaa fajaahid baynu soo marray. Hadday idnaanun baa jihaadka gali karta, hadduuna fardu cayn kugu noqonin oo markaa dee jihaadku una noqonin mid waddankii aad joogto dhanba lasoo wada weeraro oo cadowgu soo weeraro, kolkaa dee fardu cayn bay kugu noqonaysaa. Waa kii sharaxaan u soo dambaysiiyey. Hadda wuxuu ku soo daray oo iyadana ka mid ah, ninku haddii dayn lagu leeyahay oo bani aadam dayn uu ku leeyahay, deynta la sheegay waa tan bani aadamka. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta dee ruuxu uu ka baqanayo, ruux hadduu dhinto deyntiisi iyo xoolihiisi inuu waayo. Inkastoo geeridu waktiga aynay lahayn oo jihaad iyo kheyr ayna kala lahayn, haddana waa madinatulmowt, inuu ruuxu ku dhintaa la malaynayaa. Saas daraaddeed yuuna dagaalamin baa lihi, laa yujaahidu yuusan dagaalamin, man laa yujaahidu ma dagaalamayo, binafyi wanahyi labadaba. Man ruux ma dagaalamayo, laa yujaahidu ma dagaalamayo man calayhi daynun ilaa biridaa khariimihi, ninka qaanka ku lahaa inuu raalli noqdo yidhaaho, sida waalidkii oo kale, waan kuu fasaxay, sidaa inuu yidhaha mooye, raalli noqdo. Kolkaasuu ninkaasu dagaalka marka gali karaa. Ujeeddadu weeye deyntu way adag tahay. Waa kii la soo sheegay, xajku wax kasta waa lagu dhaafaa ilaa deynta mooye, toobada wax kasta waa lagu dhaafay ilaa deynta mooye, jihaadka wax kasta waa lagu dhaafayaa ilaa deynta mooye. Laanna haddii deyntii laga dhaafo ruuxii, xaqan nin baa leh ama ruux baa leh xaqii, marka sidaa daraaddeed xaqii ruuxii kale in isagu kaa cafiyo ama aad bixiso mooye, weligii buu ku dul saaraanu ilaa yowmi alqiyaamati. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey can rasuulilah sal annahu qadima annahu qaama calay ana qaama fiihim, nabigaa isdhex taagay dadkii. Fadakara wuxuu sheegay lahum iyaga wuxuu u sheegay dadkii nabigu ana aljihaada fii sabiili illaahi iyo waliimaana rumayn billaahi la rumeeyo afdalul acmaali, camal la qabta ka wanaagsan inay yihiin u ajri badan. Afdal ay asyaduhum ajran wey, kaw dheeraad badan. Afdalnimadu waa kaw dheeraad badan, fadiilada leh. Fadiila haddaad maqasho waa dheeraad. Acmaasha kale o dhan kolkii la miisaamo waxaa u ajri badnaanayaa jihaadkii iimaanka iyo jihaadka xagga hore la mariyey. Iimaankana dee ka horreeya oo ka fadli badan jihaadka. Maxaa la yidhi? Waxaa la isku cadfay wow. Cadafku hadduu wow yahay tartiib ma keento oo la odhan maayo jihaadkaa laga horreysiiyey iimaanka maxaa looga horreysiiyey. Jihaadku waa miyuu asixi haddaan iimaan lahaynin? Shardul acmaal, iimaanku waa shardul acmaal, camalka la qabanayo o dhan bu waa shardi iyo xataa salaad. Asalaatu biduuni iimaanin laa tasixu, wasawmu biduuni iimaanin laa yasixu, waljihaadu biduuni iimaanin laa yasixu. Idan iimaanku jihaadku wuxuu ka mid yahay min alfuruuc, salaadu min alfuruuci bay ka mid tahay, iimaankuna waa asal. Kolka saa daraaddeed la odhan mahayo maxaa iimaanka loo horreysiin waayey, lianna waawulcadaf baa meesha taalloo mutlaquljamacun bay keentaa, ma keento tartiib. Faqaama rajulun baa kacay, faqaala wuxuu ya rasuul ara'ayta ka warran in qutiltu haddii la dila fii sabiili illaah, tukafaru atukafaru ma layga tirtiraya canii aniga khadaayaaya dunuubtayda haddaan jihaadka haddii laygu dilo? Faqaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, ninkii baa rasuulku ku yidhi: nacam, in qutilta fii sabiili illahi haddii lagu dilo waa dembigaaga waa lagaa tirtiri, walxaal anta saabirun aad sabirsantahay oo jihaadka ku sabirsantahay, aadan dhib uuna kugu ahayn. Ilaan sabirku wuxuu keenaa adkaysi haddaad leedahay oodan carar la imanin. Sabirku waa adkaysi sideeda af Soomaaliga haddii lagu fasiro, adkaysi haddaad leedahay, muxtasibun oo niyadaadu wanaagsantahay ajri doonaad tahay, ay tadlubu min Allahi alajra, ilaahay baad kula xisaabtami. Waxay ka dhigan tahay adigu ilaahay lalama xisaabtami karo, laakiin ilaahay baad ajri kaga doonaysaa. Muqbilun oo weliba qaabilsan dagaalka, qaabilsan cadowga, hayru mudbirin aan daba jeedinin. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kayfa qultu? Bal ku celi su-aashii. Jawaabtii kolkuu itlaaqay nabigu, qaala wuxuu yidhi: ara'ayta ka waran In qutiltu fii sabiili illahi tukafaru wa tukafaru canii khadaayaaya. Waqaala rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu yihi: nacam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayru mudbirin ila dayn. Intaasaa markii hore aan la sheegin wey, daynta mooye. Fa ina Jibriil kolkaasaa laga soo gaarsiiyey masaladii jawaabtii, ila Jibriil baa la soo diray. Laguma daynayo shay yar oo wax baa ka dhiman yihiin nabigeena laguma daynayo calayhi salaatu wasalaam. Xagga Ilahay baa warka kolkaaba laga keenaya. Fa ina Jibriila calayhi salaam qaala lii dalika, hadduu ii sheegay inaan deynta laga dhaafin ruux. Nabigu hadalku ku hadlo waa waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waka waxyi weeye, Jibriil baa hadda ii sheegay. Idan waxaad halkaa ka garan masale kale aad ka faa'iidiyo xadiidka nabigu inuu waxyi yahay. Oo waxyigaa laba qaybooda, midna waa qur-aanka lafdan wa macnanba waa loo waxyooda nabiga, xadiidkana macnaha loo waxyoonayaa, lafdigana nabigaa iska wata calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Axmedu baa soo saaray, waa Muslimu baa soo saaray, wanisaa'iyu watirmidiy wasaxaxu. Macluum maxalushaahidka waad haysataa. Kol haddii deynkii aan la dhaafaynin, idan ridihiisa inaad ku dagaal gasho mooye. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Macnahana laga qaadanayaa inuusan ruuxii haddii deyn bani aadam lagu leeyahay jihaadkuusan uu ka hadhayo ilaa ruuxu inuu kala tashado mooye. Kol haddaan dee lagaaba dhaafayn, maxaabad kolkaa si lugoyn weeye ujeeddadii. Ajir waad heli, laakiin de waxaa meesha yimaaday, waxaa meesha imanaya, waxaa deyntii baa lagugu leeyay, lagaana dhaafi maayo. Jihaadkii deynta lagu dhaafayo maad bani aadamka imanka deynta sida lagu yahay waa adiga arkay, waa la iska xalaashanba, waaba la inkiri, waa la gurtaabna lama bixiyo iminka. Hadde deynta waa la qaataa un lama bixiyaba, ruuxiina wuu dhimanayaa. Xataa nabigu kolkii hore waa kaad og tahay kumaba tukanay ninka deynta lagu leeyahay kolkuu dhinto ruux. Dadka unbu odhan jiray ku tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay deyntu adag tahay, xataa xajka laftiisa sidaa ku tahay. Oo wax kasta xajku sidiisaba ka yoomi waladad umu kolka la leeyahay, deyntu way kaas weliga, deyntu waa lagu yeelanaya, waa lagu leeyahay. Dhimashadii baa saas oo kalea, toobakeenkii baa saas oo kalea, deynta toobakeenba male inaad ka bixisa mooye. Faida Jibriil calayhi salaam qaala lii, laakiin ninku hadduu la odhan mahayo deynta waa ruux waa qaadan deynta isagoo lagu leeyna waa dhimanaysaa, waa laga yaabaa. Laakiin man akhada amwaala naasi yuriidu adaa'a la adallahu canhu, waman akhada amwaala naasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allahu baa lihi. Kolkaad qalbi fiican tahay haddaad dayn qaadato, Ilahay baaba kaa bixin baa lihi. Haddaad qalbi fiican tahay, niyadeedana ay ku jirta inaad bixinayso. Laakiin haddaad inaad qaadato mooye inaad bixiso niyadaadan ku jirin, xataa adduunyada heli maysid, xataa adigaaba dhiman baa lagu leeyahay. رواه أحمد ومسلم والنسائي والترمذي وصححه ولأحمد والنسائي من حديث أبي هريرة مثله عن عبد الله بن عمرو. عبد الله بن عمرو بن عاص waxaa laga sheegay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu يغفر الله إلهي wuu dhaafayaa lishahiidi ninka shahiidka كل ذنب dembi kulligii, صغيرا وكبيرا way dembigu dembi oo dhan baa la dhaafa ila dayna deynta mooye. Faina Jibriil calayhi salaam qaala lii dalika, saasuu igu yidhi dembigaagii oo dhan waa la dhaafay, xataa kabiiradii baa lagu dhaafayaa baa laleeyahay, ilaa xuquuqda bani aadamka mooye. Xuquuqda bani aadamka waxaa ka mid a islaamtu hadday meher kugu leedahay deyn wey, deyn bay ka mid tahay. Islaantaadu hadday meher kugu leedahay deyn bay noqonaysaa. Wixii lagu xoolihii wixii deyna lagu leeyahay, zake haddii lagu leeyahay deyn bay noqonaysaa. Xataa zake haddii lagu leeyahay deyn bay noqon. Oo deyntaa ma Ilaahay baa kugu leh mise masaakiintaa kugu leh? Zakada masaakiintaa kugu leh. Deynta asalka deyntu masaakiintaa kugu leh, zake Ilaahay ma qaato. Zakadu waa deyn masaakiintu leedahay, waa sidaa. Fa ina Jibriil sidaa daraaddeed xoolahaaga haddii zake lagu yeesho maba iibin karaysid kolkii zakadu ku waajibto ilaa inaad ka bixiso mooye. Maxaa yeelay xoolahan laba qolaa wadale, adigu bar baad leedahay, masaakiintana bar bay leedahay. Dee intaada unbaad iibin kartaa, inta masaakiinta maadaa iibin karaa? Ma iibin karaysa. Saxa biqisin wa badala biqisin, waa tiha safqa tafriqu safqa, masaladii ay fuqahadu odhan jireen waa tafriqu safqa. Tafriqu safqa waxaa weeye saxa biqisin wa badala biqisin. Faqaala nabiyu ila dayn. وعن أنس waxaa laga sheegay رواه أحمد baa yani أحمد ومسلم. وعن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: القتل في سبيل الله، dil la dila ruuxa, qatlu الإنسان ama qatlu shaksi fii sabiili illahi uu ku dhinto, almowtu bay ka dhigan tahay, yukafiru kula khati'atin, Faqaala Jibriilu ila addayn, faqaala nabiyu ila addayn. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun gariib. Baabu maa jaa fi listicaanati bilmushrikiin. Jihaadkii marka cadowgii in lala dagaalamo oo Ilaahay loo heeliyo, ilan jihaadku waa Ilaahay heelintiisa, diintiisa, licilaahi kalimati Illaahi tacaala, waynu soo ogaanay. Maxaa masalada meesha ku jirtaa waxay tahay marka cadowgaagii haddaad diinta mushrik ba adeegsan kartaa, ma odhan kartaa dagaalka ila gal adoo muslima? U fiirsaad, nin mushriga ma adeegsan kartaa oo ma odhan kartaa dagaalka ila gal oo muslim oo mushriga? Hadda wuu iska idlaaqay marka masaladii laba qayb. Masalada kolkuu xukunkii muuna ridin, way bannaan tahay ma bannaana midna lama odhan. Hadda tarjamada baabu maa jaa un baa leeyihi, bal wixii xadiidku sheegeen arki doonaa wey. Can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kharaja nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigii baa soo baxay cinda Bedrin, qibada Bedrin buu nabigu u baxay, xagga Beder yuu nabigu u kacay. Sanadkii labaad bay arrintaasi dhacday. Falamaa kaana kolkuu ahaaday bixarri wabra, meesha makaanka xarri wabra la yidhaha markuu joogo, adrakahu rajulun baa soo gaaray nabigii, qad kaana ahaa yudkaru fii minhu kii lagu sheeg sheegay ee lagu xuso jur'atun geesinimo iyo wanajdatun, waa isku midun, geesinimo nin lagu sheeg sheego, najdadu waa iska deequn, deeqda way gashaa najdadu iyo deeq badan iyo sakhaawo lagu sheego iyo geesinimo. Ninkii baa soo gaadhay, ninkuna muslim ma aha. Fafarixa bihi asxaabu rasuulillahi baa ninkii ku farxay sala Allahu calayhi waalihi wasalam xiina ra'awhu. Falamaa adrakahu markuu soo gaaray qaala wuxuu yidhi: ji'ta waji'tu, waan imid, liatabicaka nabiga inaan ku raaco, wa usiiba macaka, macaaga aan wixii dhib ahee kula qaybsado, wixii dheefara kula qaybsado, macaaga aan asiibo oon helo wixii aan la helayay. Qaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi sal sl: tu'minu billahi wa rasuulihi, atu'minu billahi wa rasuulihi, miyaad rumayn? Ilaan gaalnin buu ku ogaa nabigu. Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: farjic, iska noqo, falan astaciina bimushrikin, anigu maba kaalmaysanayo, hiilla kama doonayo nin gaala, gaal weliba meh mushrigii, gaalka kalena waa lamiduune, ma kaalmaysanayo oo hiil kama doonayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina iimaankii buu iska diidayba. Uma madaa, qaalad waxay tidhi Caaisha, uma madaa, ninkii wuu socday, xataa idaa kaana markuu ahaaday bishajarati, kolkuu geed meesha shajare la yidhaaho dariiqa markuu joogo, adrakahu rajulu, nabigu markuu waddadaas joogo, adrakahu rajulu, ninkiiba haddana soo gaadhay. Faqaala lahu, nabigiibuu ku yidhi, kamaa qaala awala maratin, waqtigii hore wuxuu ku yidhi buu ku yidhi. Faqaala lahu nabiyu waa ku yidhi, kamaa qaala awala maratin, ma islaamaysaa? Faqaala laa. Qaala farjic falan astaciina bimushrikin. Uma rajaca, ninkii baa iska noqday. Faadrakahu, haddana wuxuu ku soo gaaray nabiga bilbaydaa'i buu ku soo gaaray, bayda meesha la Madiine, kolka yani meesha laga xarmado banaanka ka dambeeya weeye. Faqaala lahu, nabigiiba wuxuu ku yidhi nabiga, kamaa qaala awala maratin, tu'minu billahi wa rasuulihi, miyaad rumayn? Qaala nacam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: indaliq, haddaba soco, haddaad nala dagaalami kartaaye, haddaad macnaa dagaalka gali kartaaye. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Hadalkii marka muxuu ku soo gunaanadmay? Laa nastaciinu bimushrik. Maxaa yeelay dee diinkuguba hiilin mahayo, waxaa laga yaabaa adiga laftaada inuu dhib ku soo gaarsiiyo. Xadar baa halkaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay ninkani qolada lala dagaalamaya isku diin yihiin, ninkan mushrigan qolada lala dagaalamayay isku diin yihiin, inuu dhibaato soo gaarsiiyo ka baqa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ajriga dee dagaalka ka heli mahayo, maxaabaad u lugoynba, camalkan ajriba ka heli mahayo, haniimadiina kulama qaybsanayo. Oo dee khaniimada waxaa iskale dadka yani Ilahay daraaddi u dagaalamaya ee khaniimada iskale. Kolkii dambena Ilaahay qadarkiisaa dhacayoo wax Ilaahay soo waday bay ahaydoo ninkii wuuba islaamayba dee. Maasha Allah. Rawaahu Axmed wa Muslimu. Wa can Khubayb bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, can abiihi uu ka wariyey Cabdiraxmaan, can jaddihi qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan u imid, wahuwa yuriidu ghazwan, ana anigaa u imid iyo warajulun oo min qowmi qoomkayga, walxaa lam nuslim aanaan islaamin. Wuxuu yidhi nabigii oo duulimaad ku socda yaan u nimid ani iyo nin kale oo qoomkayga oon islaamin, anigii isaguba. Faqulnaa waxaan idhi: innaa annagu nastaxyi, waxaanu ka xishoonaynaa, an yashhada qowmunaa, waa qoladii muslimiinta ahayd, annaga qoomkanagu inay xaadiraan nashadan meel lagu dagaalamayo, laa nashaduhu macahum aanaan raacin. Hiilkan waxaanu idinku hiilinaynaa dee tolkanaa islaamay oo tolkana dagaalkay galeen inaan la gallo unbaanu idinku nimid.
Faqaala nabigii baa ku yidhi: aslamtuma miyaad islaamteen? Faqulnaa laa. Faqaala wuxuu yidhi: ina laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin. Gaal gaal uma adeegsanayno nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaa laa nastaciinu bilmushrikiin cala almushrikiin. Labada qole kalala dagaalamaya isku diin soo ma aha. Anagu u adeegsan mayno nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa nastaciinu bilmushrikiina cala almushrikiin. Faaslamnaa, waanu islaamnay buu saxaabiga yidhi. Ninkii kolkii dambe saxaabi noqone. Washahidnaa macahu, islaamnimadii baa asaxday. Kolkaasay dagaalkii nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa raggaasi inay kolkaaba dhinteen. Waxaa jiri karta marka waxaa lagu leeyahay dad aan tukanin oo jannadaba galay kolkiiba, dad hal salaadaba nin baan tukanin oo janno galay. Waxaa laga yaabaa dagaalka ay saa u galeenba inay dhinteen iyagoon hal salaadaba tukanin, haddana maca daalika jannaday galay. Dee iimaankiiba waa saxay soo maa? Khalaas. Kolka taa waxaa xadiidkan lagu tusinayaa inaa laa nastaciinu bilmushrikiin. Rawahu Axmed. Weli waxaynu ku jirnaa nabigoo diidan. Wacan Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: laa tastadiicuu buu nebigu yidhi, ha iftiinsanina ama ha ka dabqaadaninaba binaari lmushrikiina, mushrikiinta dab ay shiteen ha iftiinsaninaba, macnaa ka fogaada gaalada. Istidaacadu maxay ku imanaysaa? Dabkooda yani muxuu ahaa ha shidanina oo iftiin ha ka dayina, saasay ka dhigan tahay dabkooda xataa. Kolkaa waxay ka dhigan tahay kala fogaada. Walaa tanqusuu, naqshi ha ku samaysanina idinkuna, dadkiibuu nabigu la hadlayaaye, calaa khawaatiimikum carabiyan, nebiyan carabiyan, nabi carabiya ha ku samaysanina. Waxay ka dhigan tahay magacayga naqshigiina oo Muxamedun rasuul ha ku qoranina, taana ha ku qoranina. Dee naqshiga nabigaa iskale calayhi salaatu waa khaatam, khaatam buu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaabad buu yahay, shaabadana ha ku qoranina buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Axmed baa wariyey. Rawaahu xadiidka Axmed wanasaa'i baa soo saaray. Wa can dii mikhbarin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi, kolka waxay ka dhigan tahay lama kaalmaysanayadan bay tana sii socotaa. Laa tastatiicuu binaari mushrikiin, ha isla degin oo ha isla noolaaninaba wey. Waa mushrikiin baa weli ku jirnaa. Amaa dadkii dimiyiinta ahaa, asalka mushrikiinta iyo ahlu kitaabku waa kalaba. Ahlu kitaabku nabigu waaba kii ninkii deynta uu ka qaadan jirayba, jizyada uu ku xukumi jiray, Khaybar uga shaqayn jiray, kuwaas ahlu kitaab bay ahayd. Ahlu kitaabka iyo mushrikiinta iyagu ima aliimaanu wa ima alqitaalu weeye xaalkooda. Dadka mushrikiinta ee sanamka caabuda, ama iimaan waa inay laga, ama waa inay Ilaahay rumeeyaan, ama waa inaa yani lala dagaalamoon bay ahayd waaga. Ama ahlu kitaabka ima aliimaanu wa ima aljizyatu bay ahayd, iyo yani iyo wada noolaansho, sidii nabiguba dee jizyada uga qaadaya. Marka isku mid ma aha labadaa qolo, labadaa qolo isku mid ma aha. وعن رواه أحمد وأبو داود بحديث كان soo saaray waan saaray miyaa. عن ذي مخبر waxaa laga wariyey qaali wuxuu yidhi: سمعت رسول يقول isagoo leh: ستصالحون. Xadiidkanuu marka u dambaysiinaya. Satusaalixuuna, waad la heshiinaysaan dadka muslimiintaas, muslimiintoy, arruuma baad la heshiinaysaan sulxan, sulx, heshiis baa idin dhex mari doona, sulx baa idin dhex mari. Taqzuuna, waad duulaysaan, u fiirso, antum idinka wahum caduwan baad ku duulaysaan min waraa'ikum, idinka dambeeya idinka. Marka idinka iyo ahlu kitaabka intay israacdaan yaad qolo kaleoo cadowga ku wada duulaysaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Idan qoladaasi waa ahlu kitaab. Farqun bayna almushrikiina wa ahli lkitaab kolkaa. Ilaan reer Ruumku waa niman ahlu kitaab ay ahayn, ogo nimanka nasaarada wey. Intaad heshiisaan baad qolo kale ku wada duuli doontaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way israaceen soo maade. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray waa Abu Daawuud. Qolo kaloo idinka dambaysa oo kolkaa mushrikiin kale aad ku duulaysaan weeye ujeeddadu. Kolka isticaana halkaana ka dhacday ogow. Xadiidkan dambe Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen, kan dambe waa xadiid sugan weeye, saasaa la leeyahay. وعن الزهري waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي, inkastoo xadiidkani waa munqadic, Zuhri unbaa laga wariyey, waa mursal. وعن الزهري waxaa laga wariyey أن النبي استعان بناس, dad buu kaalmaystay oo dagaalka ila gela yidhi, oo ama iish ama noo khidmeeya. Isticaanada xataa waxaa ka mid ah raashinka noo kariya, biyaha noo soo dhaamiya, gaadiidka noo wada, noo ilaaliya, xoolaha noo dhaqa.
Dabka noo kariya, raashinka noo kariya, waxaasoo dhan waa kaalmo weeye dee, noo khidmeeya. Isticaana binaasin min alyahuudi fii Khaybar, fii xarbihi, dagaalkii uu Khaybar ku qaaday. Faashama lahum, kolkaasuu weliba siiyey wixii la qaniimaystay buu badh siiyey. Sahmi lama siiya, radki baa la yidhaahdaa dagaalada la siiyo. Ninkaan dagaalka galin ama galayba hadduu doono muslim aan ahayn waa la siiyaa. Sahmiga muslimiinta lama siiya, radki wax la yidhaaho oo ah aan sahmi reerdiisa la odhan jiray, sahmi muqadara lama gaarsiiyo, wax yar baa la siinaya, cadiyo fudud oon sahmi ahayn baa la siinaya. Kolka faasamadana waxaa looga jeedaa bimacnaa qismi buu siiyey, dee sahmigoon bay lamid tahay dee koletuu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Kolka halkan maxaynu laba qaybood baa laga dhigay: qayb la kaalmaystay oo dadka ahlu kitaabka ila yahuud iyo nasaaro labadaba waa la sheegay. Hadda xadiidkan mursalkuna yahuudii buu sheegay, qaybkii ka horreeyena reer Ruum buu sheegay. Mushrikiina gooni baa laga dhigay, mushrikiina gooni baa laga dhigay. Tarjamaduna maxay dhigtay? Maa jaa fi listicaanati bilmushrikiin. Oo sida taasi marka waxay ku noqonaysaa in yacna iyagoo labadii ay isku khilaafeen bay ka dhigan tahay. Imikaba de waa kan haddaba imika de iyagaaba yani imika iyagaaba de ku kaalmaysane. Meesha waagi hore iyagu dadka nabigu iyaga kaalmaysan jiray, hadda iyagiibaaba kaa xoog roon oo dabada kaa wada soomaa. Imika iyagaaba yaa ku wadaba waaya. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii mujaawarati alimaami, imaamka la tashigiisa, aljeisha uu la tashanayo, iyo wa nusxi lahum, naseexada iyo naseexada uu naseexaynayo, wax sheegga uu sheegayo, wanaag sheeg. Naseexadii waa wanaag sheeg, wanaag la talin, wanaaggu kula talinaya, iyo wa rabqihim bihim in loo dhabrinayo, wa akhdihim in lagu qabanayo oo lagu baraarujinayo, bimaa calayhim xaqa lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay baa lagu baraarujinaya. Waxaa iska ilaaliya, waxaana waa wakaa, saasaa la odhanaya. Mushaawiradu waa shay muhiima weeye. Nabigaaba lala tashaday, la tashiga nabigaaba bixiyeyba, qur-aankaaba lagu sheegay washaawirhum fi lamr, laakiin go'aan qaadashada nabigaa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam. Aduu mushaawara waad la tashan, laakiin go'aan qaadashada nabigaa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Faidaa cazamta fatawakal, go'aanka markaa casmigu waa go'aan qaadashada ee fatawakal cala Allah, kolka ha shakiine, go'aankaaga kolkaa qaadato dhaqaaji weeye. Waaya. Can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu calayh wasalam shaawara, nabigu uu la tashaday, xiina balagahu markuu soo gaaray ee iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan intuuna islaamin, ilan dagaalkii Beder raggii ka hogaamiyey buu ka mid ahay, kii Uxudiye, intuuna islaamin, kolkuu ogaaday inuu gaadiidkii Abu Sufyaan iyo colkii uu la socday safarkii ay soo noqonayaan oo Maka ku soo socdaan, xaggaa iyo Shaam bayna ka yimaadeen, xagga Madiinay u soo dhowaadeen, oo la odhan maayo Shaam iyo Madiine, Madiine iyo Maka isumaba dhowabade, 450 kilomitr bay isu jiraan. Maka iyo Madiina intay isu jiraan intaas wey, haddayna ka badnayn intaa. Horta way qoran tahay bahlada kolkaad maraysaa, kolkaad waddada mari baa lagu hortaa wey. Kolkaa isumaba dhowadee, laakiin waxa weeye xagga raashinka iyo ganacsiga loo doonan jiray baa xagga Shaam ah, Shaam baa loo kici jiray. Madiinana, Maka iyo Madiinana, Shaam waxaa u dhow Madiina u dhow, Madiina Shaam u dhow. Xaggaasay marka soo marayeen, ogow, ay soo mareen. Kolkaasaa la ogaaday inay qoladaasi soo socdaan. Fatakallama Abubakar baa la hadlay, oo Abubakar baa nabiga la hadlay, faacrada canhu, ka jeedsaday. Uma takallama Cumar baa kolkuu la tashay kolkuu samaynayey, Abubakar baa horta hadalka bilaabay, kolkaasuu nebigu ka jeedsaday. Uma takallama Cumar oo faacrada canhu. Waa muhaajiriin. Hadda nabigu muhaajiriinta ma rabo, ragga deegaanka adag ee dagaalka gali karo oo ansaaru rabaa. Mushaawarada idinku dib u dhaca weeye, dib iga gurta. Uma takallama Cumaru faacrada canhu, faqaama Sacd ibnu Cubaadata baa kacay, faqaala wuxuu Sacd yidhi: iyaanaa, annagaad turiidu doonaysaa yaa Rasuula Allah, ilan waa ansaari, annagaa doonaysaa inaanu hadalla buuri, saasuu doonaya. Iyaanaa turiidu yaa Rasuula Allah, waladii baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugan tahay, qudradiisa ay ku sugan tahaye, low amartanaa haddaanna amri lahayn an nukhiidahaa, inaanu annagu gaadiidka iyo fardahan aanu dhumbinno, aanu gelinno albaxra, badda, la akhadnahaa, waanu baddaanu galaynaa. Badda haddaad yacna khaylka nukhiidahaa, damiirka waxaa loo celin Fardaha inkastoon damiirka marjiciisa la soo sheegin, laakiin maqaamkaa laga fahmayaa. Badda inaanu fardaha gelin haddaadna amarto, la akhadnaaha, waanu gelinaynaa. Walow amartanaa, haddaadna amarto, an nadriba akbaadaha, inaanu fardaha beerkooda garaacno, aanu lugaha la dhacno, ilaa berkilkhimaad meel la yidhaaho. Berkulkhimaad waa meel fog baa laleeyahy, waa mawduucun fii saaxili albaxri, baynahu wa bayna Jidda 10 amyaal. Waa meel la yidhaaho iyagii Jidda 10 mayl baa udhaxaysa. Bender qadiim baana la yidhaahaa meeshaasa. Bender berki meesha la Bender alqadiim baa la yidhaahaa. Qola waxay leeyihin maya, waxaaba laga wariyey annahu aqsaa macmuuri alardi, ardada meel la dego oo deegaan noqota meesha ugu fog weeye. Kolkii Makiyo xaggaa la joogo meesha ugu fog waa lagu mahmahaaba. Halkaa haddaad fardaha geeya tidhaah, waanu tegi buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ama meeshaa 10-ka meel u jirta wey, intaba waa leeyahay, waanu tegaynaa, waanu dhaqaajin, la facalnaa, waanu samayn. Qaala wuxuu uhi fanadaba rasuulu llahi annaas, dadkiibuu nabigu u dhawaaqay, amar buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nadabada waxaa loo jeeda xafahum cala alkhuruuj, inay dadku baxaan oo dagaalka u baxaan. Nadaba wuu yeedhay dadkii, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo dhawaaqa wey, saasay ka dhigan tahay. Fandalaquu, way tageen dadkii, waa la dhaqaajiyey, xagga Beder baa loo waa kii dagaalku halkaa ka dhacay. Rawahu Axmed wa Muslim. Ujeedada loo xadiidka loo jeeyay waa mushaawarada halkaa la tashiga wey. وعن ابي هريره waxaa laga qaal wuxuu yidhi: ما رايت احدا قط كان اكثر مشورة حق مشورة ninka ruux ka badiya maan arag لأصحابه ula tashanayay min rasuuli الله صلى الله عليه وسلم. رواه احمد والبخاري والشافعي. La tashi ruux ka badiya nabiga ma jiro عليه الصلاة والسلام. فما بالك بمسكين؟ Adoo miskiina maxaabad u malay? Shaqo markaad qabanayso waxa weeye waa inaad tashiga badiso. Ruux dad la tashada oo saxaabadiisa qadariya oo kala tashi badan. Kolka haddaad amiir tahay ama aad boqor tahay ama aad madaxweyne tahay ama aad suldaanba tahay ama aad odayba tahay, islaantaadaad la tashanta. Haddaad oday tahay, reerka zawjkii tahay dee, iyo carruurtaadaad la tashan. Tashigu meel walba wuu soo galayaa. Raaciyadaadaad la tashanaysaa dad, maxaa yeelay nisfu ra'yika liakhiika baa layidhi. Ra'yigaaga niski, ra'yigaaga niski walaalkaabuu ku jiraa. Nisfu ra'yika liakhiika, nis baa walaalka ra'yiga isagaad ka qaadanaysaa wey. Dad baa kaa khibrada kaa yaqaana. Shaqadanaad hadda doonaysa inaad bilowdo, rag baaba khubaro ku ah. Hadaad guri fiican aad isdoonayso, dadka injineerada lama tashanaysid dee, ilaadu lacag baad haysaa, maxaad garan maad ka bilaabi kartaa? Shaqo aan tashi la'aan laga geli karin baa jirta dee. Saa dagaal galina saasoo kale weyd, khibrad baa loo baahan yahay, haddii kale waad fashilmi. U fiirso, xagga dhaqaalaha taad kala tashan, xagga dagaalkii baad kala tashan, xagga cilmigii iyo waxgaradkii baad kala tashan, axkaamtii baad kala tashan. Salaadan aad dadka tukanaysa lafteeda dadka la tashanaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo kaa qaldan inay jiraan. Dadka waa inaad ku tira niyo maxaa iga maxaa se iga dadka waa inaad ku tira haddee laba haddaad isla quman tahay, bal ka waran wax badanna si kaa yahay. Taasi waad u baahan tahay dee, waad u baahan tahay inaad dadka la tashato. Imaam baa tahay sooma? Saasoo kale weeye. Kolka la tashigu nabigu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Axmed washaaficiy. وعن معقل بن يسار waxaa laga wariyey qaal wuxuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh: ما من عبد يسترعيه الله, ilaahay uu ilaashimo dalbay, يسترعيه yani ilaali yidhi, ka ilaashinimo dalbay. Istircuu waxaa weeye xifdi, ilaahay uu xifdi siiyey raciyatan, raciyo oo yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu wahuwa ghaashun, isagoo khayaansaday liraciyatihi, dadkii uu xukumayey, ilaa xarama Allahu, ilahay uu ka xarimay calayhi aljanna. Allahu akbar. Haddaad ummadaad maamulka u haysa khayaanto oo dhimato, jannada geli maysa, naartaad geli baa lagu leeyahay. Haddii jannada laga maca saabiqiina kodhe, ilaa hadduu gaaloobo mooye, haddii kale jannada ruuxuu gali. Waa nusuusta u baahan in la xalliyo. Wuxuu tawxiidsanaya, wuuna tukanayaa, haddana naartii baa jannadii baa laga xarimayna. Nabigii baa yidhi saynu isugu geynaynaa. Xadiid kalaa jira: man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Laa ilaha illa Allah muxamadu rasuul Allah wuxuu jannada wuu gali. Haddana kana waa laga xarimay buu leeyahay. Kolka waa in la ta'wiiliyo. Ta'wiilkiisu marka muxuu noqon? Maca saabiqiina, dadka horta gala umuuna noqonaynine, Waa laga horgali ee laakiin inuu jannada uu ku dambayno. Macsiya hadduu ruuxu la yimaado dee takfiir ma aha, macsiyada laguma gaaloobo hadduuna ruuxu yani xalaashanin. Maxaad odhantee? Waa inaa nusuusta la jamciyo, haddii kale qalad baad gali. Waaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi baa meeshan ku taalla, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ninku doonuu dhaafaya. Ama min baabi zajri baa laga dhigay. Min baabi zajri waa maxay? Waxaa weeye canaan ama ka fogeyn ruuxa laga fogeynaya macsiyada. Waaya, taana waan ku socday. متفق. وفي لفظ: ما من أمير يلي أمور المسلمين ثم لا يجتهد لهم، aanu dadaalaynin، ولا ينصح لهم، aanu naseexaynaynin، إلا hadduu saa noqdo لم يدخل الجنة. Waliba macahum bay riwaayo kale sheegi, macooda jannada la gali maayo. Ninkaad khaa'intay, adigii khaa'inkaa jannada la geli maysa. Adoo khaa'ina jannada miyaad gali horta? In lagu cafiye mooye, ruux dembiilihii hal dembi anan le jannada ma galayo. Goormuu jannada ruuxu gali? Markii dembiga laga dhaafatay. Ruux maydhan unbaa jannada gali kara. Adoo dembigii siduu u watoo Rabbi kaa dhaafin, oo siduu u raroo zinadii ku raran, oo macsiyadii dilkii ku raran iyo beentii iyo khiyaanadii iyo dhicii adoo ku raran, inuu Ilaahay kaa dhaafin mooye horta jannadaba geli maysid. Kolkii lagaa dhaafaa ta gali dee. Macnaha waa fahamtay baan u malay. Waaya. رواه مسلم. عن عائشة قالت waxay tiri: سمعت رسول الله يقول isagoo leh: اللهم من ولي ninkii tawaliya من أمر أمتي شيئا فشق عليهم dhiba فاشقق عليه isagana dhib. Nabigaaba habaaray. Ilaah ummadda ninka dhiba dhib. Waad aragtay dad badan oo dadka dhibay oo la dhibay, waad aragtay. Waxaad u samayso baa lagu samayn. U fiirso. ومن ولي ninka tawaliya من أمتي ummadayda شيئا shay ninka tawaliya oo yani amarkooda gacanta ku qabta oo فرفق به u naxariista, فارفق به ilaah isagana u naxariiso. الراحمون يرحمهم الرحمن wey ninka raxmadda le waa loo naxariisan. رواه أحمد ومسلم. وعن جابر waxaa laga wari قال كان رسول الله صلى nabigu wuxuu يتخلف في المسير socodka markuu colka la socdo xagga dambe nabigu gadaal buu mari jiray. فيزجي الضعيف ninka daciifku yuu soo tukubin jiray. Tukubidda waxaa la xagga dambe kasoo yuu dabada kasoo kaxayn jiray daciifka. Hadaa adoo xoog badan, misaal ahaan xooggaaga haddaad xagga hore oo socoto, dadkii daciifka ah ood ka tagto ma noqonayso, xagga dambaad dadka ka wadaysaa. Ninku nabigu amiir buu ahaa. Amiirku ruuxa taagta daran buu la soconaya daa'iman. Salaadda kolkaad dadka tukanayso yaad la socon, dadka xoogga badan ha la socon, dadka taagtaagta daran la socon, dadka waaweyn, dadka daciifka ah, dadkaasaad la soconaysaa. Oo saad la socon salaadda fudaydi dee, salaadaad fudaynaysaa adoon arkaantii shuruudii waxba ka tegayn baad fudaynaysaa. Dadka xoogga badan salaadu lama soconayso, dadka taagtaagta daran baa la ilaalin salaada markaa tukan. Ila ninkan haddaad Baqara akrida kula soconayo iyo ninka ay ku dheer tahayba Waduxa ay ku dheer tahay, seed ilaalin? Waa inaad diinta wax ka taqaana wey. Hadii kale aad ka socoto, haddaad ka socoto waa taan leenahay wax inuu wax kaasi yahay inaad fahantaa fiican. رواه أحمد ومسلم. وعن جابر قال wuxuu كان رسول الله nabigu wuxuu ahaa يتخلف في المسير فيجي ضعيفا ويردف kolkaasuu ninka gaadiidka aan wadanin buu daabadiisa soo saarayey, ويدعو لهم dadku u ducaynay weliba. رواه أبو داود. Irdaafka maxaa la yidhaahaa? Ridfu. Inaan gaadiid wadaninoo faraskii faras aan wadanin baa kula socda. Kolkuu dhaqaaqi waayo lagu baxaan ama uu dhaqaaqiba waayo uu daalo, daabadda xagga dambe lasoo saaraya. Nabigaa weliba daabadiisa xagga dambe soo saaraya, kolkuu in yar ku wado ka kale la saaraya. Oka saasuu irdaaf wey. رواه أبو داود. وعن سعد بن معاذ waxaa laga wariyey عن أبيه buu ka wariyey قال wuxuu uhi غزونا مع رسول الله غزوة كذا وكذا baa la duulay. فضيق الناس dadkii الطريق dad baa dariiqii dadka ku cidhiidhiyey, waddadii la marayey yaa cidhiidhi noqotay. Dad baa intay ku urureen bay waddadii cidhiidhiyeen, si xun bay u mareen. Kolkaasaa nabigu waddadu ilaalinaya eegata, ilaan dariiqa imanka waa la marayo ee gawaaridu isku jeerayaan, waa in la ilaaliyo soo maa? Waa saasoo kale taraafiku waa u kala kaxeeya dadka, waa masale muhiima jiddan. Fadayiqa naasu dadkii adariiqa dariiqii bay cidhiidhiyeen. Fabacata rasuululahi munaadiyan nin dhawaaqu u diray. Fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay: man dayaqa manzilan meel ninka dadka ku cidhiidhiya oo waddo la maraya ama meel ku cidhiidhiya Aw qataca dariiqan, ama waddo la mari lahaa qadci ku sameeyo oo si aan loo marin u gala, falaa jihaada lahu, jihaadku ka buray male buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Lama raba de inaad dadka aad ciriiri geliso, lama rabo. Waay, falaa dariiqa lahu, falaa jihaada lahu. Waa wuxu sheeg, waa qaybta u dambaysa ee uu ku yidhi tarjamada wa akhdihim bima calayhim, wa akhdihim bima calayhim. Tarjamada meesha u dambaysay wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Baabu luzuumi daacati aljeysh, jeeshka yani sideedaba colka adeecidooda waajibnimadeeda liamiirihim ay adeecayaan maa lam yamur bimacsiyatin. Ninku hadduu amiir yahay waa la adeeci, dee qur-aankaaba lagu sheegayba, adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ul amarka lagu sheegay waa ninka amiirka iyo culimada, iyo inkastoo la yidhi culimada waa yay ku fasiraan culimada barkooda dadka cilmiga yaqaanaa dee ulul amri ah, laakiin amiirka dee waa dadka amarka bixiya, waa umarada dee. Ila culimadu inkastoo iyadu waxay bixiyaanu cilmi un bay sheegaane, had iyo jeer wada amiir ma noqdaan, laakiin rag badan baa ulul amriga ku fasiray culimada. Maxaa amiirku wuxuu bixinaya wax culimadu sheegtay waaya, laakiin maxaa shardi ah? Hadduuna macsiya dadka afrayn. Laakiin amiirku hadduu ku yidhaa dadka hal dadka laa, dadka laa ama dadka dhac hadduu ku yidhaa maad yeeli? Ma yeelayso. Ama gaalooba hadduu ku yidhaa maad yeeli? Ma yeelayso. Maxaa yeelay boqorkii weynaa baa jira dee, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baad adeecaysaa, kan ma adeecaysa. Waxaad ku adeecaysaa wuxuu Ilaahay ku adeec yirin baad ku adeeci. Ee wixii Ilaahay uu isagu amar ku saaray, kani hadduu kaa leexiyo amiirku ku adeeci maysida, rabbi baad adeeci. Hadday dhimasho noqotona rabbi baad u dhiman dee, waa sidaa un taladu. Ilan wuxuu waa wax waa diine, diintaa la ilaalin bay kolkaa ka dhigantay wey. Waaya. Can Mucaad bini Jabalin waxaa laga wariyey can rasuulillahi qaali wuxuu yihi alghazwu ghazwaan, dagaalku ama duulimaadku waa laba qaybood. Fa amaa man ibtaqaa, ninka doona wajallah ilahay daraaddeed ninka u dagaalamaya, wa ataaca alimaama, imaamkiisana adeeca, wa anfaqa alkariimata, wax wanaagsan uu gacanta ku hayana bixiyo, ilahay daraaddi u bixiya, wayaasara shariika, ninka shariigay wax wada leeyihiin u sahla oo wax badan ka dhaafdhaafa, oo wajtanaba alfasaada, fasaadka iska ilaaliya, fa ina nawmahu, hurdadiisa, wa nahbahu, iyo yani iyo soo baraarugiisa, hurdada iyo soo tooskiisa, ajrun kulluhu, dhammaan waa wada ajri baa laleeyahay. Intaa haddaad tahay xataa hurdadaada iyo soo tooskoodaad ajir ka helaysaa. Hurdadu kolba kolba ajri laga heli. Hurdadan haddaad imika u seexato, caawa u seexato inaad diinta Ilaahay yani aad salaada subax Ilaahay hore intaad isaga seexato Ilaahay inuu kuu soo toosiyo, ajri baad ka heli. Hurdada ajri laga heli, cuntada ajri laga heli. U fiirso, asalka caadi iyo cibaaday kala yihiin arrintu, caadi iyo cibaaday kala yihiin. Hurdadu waa iska caadi sideedaba, cuntadu waa caadi, caado ilaah waxay dadku ay yani ay ku dhaqmaan weeye dee, dadkaa ku dhaqmaa caada. Maxaa lima subiya alcaadatu caada? Liannaha tacuudu maratan bacda ukhraa, way kuu soo noqonaysaa. Daar walba soo adiga wax cunaya haddaba soo caadada waa saan u leh. Kaadida inaad kaadaysaa soo caado un maaha, waa caado. Cuntada cunaysa waa caado, hurdadu waa caado, habeen walba soo adiga seexanaya way kuu soo noqonaysaa. Ogow, haddaad Ilaahay daraaddi shayga Ilaahay daraaddi aad shayga u samaynayso, wixii caadada ahaan baa cibaado isu bedeli baa lagu leeyahay. Wixii caadada ahaa, hurdadaadiin baa cibaado noqon, soo tooskaagii baa cibaado noqon, cuntadaadii baa cibaado noqon, guurkaagii baa cibaado noqon. Waa saas wey, saasay noqonaysaa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi wayaasara shariik, ninka shariiga ahe wax kula leh waa inaad u sahasho, wax badan aad ka dhaafto, xisaabta aad ka yarayso. Wajtanaba alfasaada fa ina nawmahu wa nahbahu ajru lahu kullu. Wa ama man ghazaa, ninka duula fakhran, faan buu u duulayaa iyo kibir iyo wariyaan istusus wa sumcatan, maqashiin dadka ismaqashiinaya, hebel baa duulay. Wacasal imaama, imaamkiisiina wuu ka hor yimidoo wuxuu noqday caasi. Dadka aimada khilaafay iyo madaxda iyo dadka khilaafay may dad hagsan yihiin baad moodaysaa had iyo jeer. Dad hagsan ma aha. Midnimadii bay ku ciyaarayaan. Adduunkuna salaada lama tukanayo haddaan midnimo la samayn. Ogow, jihaadkii lagu socday kolkaad khilaaf muujiso, koox baad la go'i, cadowgii halkaasuu ka faa'iidaysanaya. Ogow, cadowgii baa halkaa ka faa'iidaysanaya.
Hadduu imaam kolkuu salaada cishahayna geliyo Allahu akbar yidhahdo, hadduu xaggaa damanin Allahu akbar ka yidhaha, bal ka warran salaad haddana galo dad kalena uu ku xidho, bal ka warran maxay noqon? Salaaddii bayna hadda galle ugu kolkaa ka soo qaad Allahu akbar buu yidhi, nina halkaa damuun buu iska istaagayoo isna imaamuun buu iska dhigayoo Allahu akbar inbuu inbaa ku xidhay. Labadii Allahu akbar baa isku dhacday. Halkaa maxaa ka iman? Awaamirtu hadday badato fasaad baa ka imanaya. Meel nidaamku waa inuu meel ka socdo. Beled hadday noqoto iyo hadday dal noqoto iyo nidaamku waa inuu meelun ka socdo. Hadduu laba meelood ka socdo waa tan ilaahay low kaana fiihima aalihatun illa law lafasadataa. Ilaahay si wax ka awood badan ma jiraa? Laba ilaah hadday jiraan adduunyadu way rogmin buu ilaahay baaba inalehe. Marka haddii boqorkiiba amiirkaad la socotay adna aad koox meel ola baxdo oo halkaa dab lagu shito oo kolkaa halkaa la iska soo caayo, haye wakaa. Saa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacasa alimaama wa afsada fi lardi, arlada uu beeyo, fainahu lan yarjica bilkafaaf. Iska daa wuxuu ajri helee, wax ku filan in yaroo ajran la tegi maayo baa laleeyahay. Rawahu Axmed wa Abu Dawud Nasaa'i. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: man adaacanii faqad adaaca Allah. Ninkii aniga i adeeca Ilaahay baa adeecay. Ilaahay baa adeecay yidhi, adiicu Allah wa adiicu rasuula, Ilaahay baa bayna yidhi. Waman casaanii, ninka aniga iga diidaana ee iga hor yimaadaana awaamirtayda khilaafa, faqad casa Allah, Ilaahayda wuu diiday. Ilahay maadaa yaqaanaba nabigaa ku baray, seed Ilaahay ku baratay? Ilahay yaa ku baray? Ilaahay nabigaa ku baray calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu iyadoo wada mushrikiin oo sanamka caabudaa Nabi Maxamed la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Caqligana dadka wuu ku jira, adiga hadda kugu jiraaye, maxaa Ilaahay loo garan waaye? Kii 360-ka, kuwii 360 sanam Kacbada geliyey ee Kacbada dhex dhigay ee nabigu ka saaray, wax caqligooda wax lamidii ma jirin, may ka saaraan caqli, may kaga saaraan oo Ilaahay ku gartaan. Caqligu muxuu shaqeeyaa? Haddaan caqligii Ilaahay garan hadduun ahayn, ma caqliba ku noqon? 360 sanam baa Kacbada dhexdeeda yiilay oo qabiilba ma degtay dee, kuwa in badan dhigtay baaba jira. Qabiil waliba in bay dhigteen. Maxaad umale iminka soo nin waliba muuna ul samaysteen iminka ul sanam ka dhigtay dee u samaysan lahay. Caqligu ma jigu jiray, caqligu muu wax ku garto wixii daaqadda nabigaa ka tuuray calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. وعن أبي هريرة وحال قال من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله ومن يطع الأمير فقد أطاعني. أمير كدك أطاع waddanka kolkaa amiirka ka ah aniga waa adeecay buuri. Waman yacsi alamiira faqad casaanii, muttafaqun calayh. Xadiis xoog badan, muttafaqun calayh waxay ka dhigan tahay saas Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed baa kusoo biiri, waad garanaysaa. Muttafaqun caleyh, kitaabkan muttafaqu calayhigiisa iyo kolka kutubta kale iyo taajka iyo markaad joogto iyo Riyaadu Saalixiinka iyo kutubtan kale oo dhan muttafaqun caleyh markii ku waa Muslim, Bukhaari. Laakiin kitaabkan isagu waa saddex nin weeye muttafaq caleyh, waa Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed. Istilaax yani kitaab istilaax badan baad garanaysaa marka dambe waaya. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه في قوله تعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. تفسير كذا عبد الله بن عباس هذا تفسير أركته عبد الله بن عباس ماشي وسوق على حبر هذه الأمة. قال وحول نزلت وكسو دكتي آياتنا في عبد الله بن حذافة بن قيس بن عدي بكسو دكتي، لأن وحول بسبب نزول بوله بعثه رسول الله النبي قاد دري وفي سرية بو مدح قدري مع سرية saasay ka dhigan tahay ninkaasay ku soo degtay. Rawahu Axmed baa xadiidka soo saaray, Wanasai baa soo saaray. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani aayaddu adiicu llah wa adiicu rasuula walamru minkum. Can Caliyin waxaa laga weri, way socotaaye, Sayd Cali waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu bacatha rasuulullah sal sariyatan buu diray, wastacmala calayhim wuxuu madax uga dhigay rajulan buu madax uga dhigay oo min alansaari, wa amarahum wuxuu amray an yasmacuu lahu inay nabiga ninkan maqlaan, wayudiicuu ay adeecaan, facasawhu fii shayin bay ku caasiyeen, way amar diideen. Qaala isagii baa yidhi kol haddii nabigu amar buuxa i siiyey, awood buu isticmaalay ninkii. Qaala wuxuu yidhi ijmacuu lii xadaban, qoryo ii soo gura. Wajamacuu way soo gureen, way soo ururiyeen.
Ijmacuu lii xadaban. Jamacuu, way soo ururiyeen. Uma qaala wuxuu yidhi: awqiduu naara, dab inoo shida. Fawqaduu, way ururiyeen. Uma qaala wuxuu yidhi: alam yaamurkum rasuulullahi, miyuuna nabigu idin farin, an tasmacuu, inaad maqashaan, wa tudiicuu, aad adeecdaan? Qaaluu waxay yidheen: balaa. Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala isagii baa jiri nabigu soo adeeca idima odhanin? Haa buu yidhi. Qaala isagii wuxuu yidhi: fadkhuluuhaa, gala. Qaala wuxuu yidhi: fadkhuluuhaa, gala, naarta gala buu yidhi. Uba cadaab inuu cadaabuba doonay baladuu nabigu amarkaa isiiyey buu leeyahay. Fanadara bacduhum ilaa bacdin, bar baa is eegegay. Waqaaluu waxay yidhi: inamaa fararnaa, waanu ka soo baxsannay, ilaa rasuulillaahi baynu u soo cararnay, min annaari baynu ka soo cararnay. Wa kaanuu kadalika, say u murmayeen murankii bay galeen. Wa kaanuu waxay ahayeen kadalika, sidaasoo way murmeen. War naartan gali mayno, nabigaynu naarta kaga soo cararnaye, hadda kan naarta ka yeeli mayno, waa macsiya, wuxuu naarta galadaa macsiyaba dee, macsiya ku raaci mayno bay dheheen. Xataa sakana qadabu, cadhadiisu ilaa ninkii ay degto, iska cadho baxay. Waduficat inaaru, naartiina waa la baktiiyey. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuulillaahi, ninkuu go'aankii uu qaatay bay dadku u sheegeen, saxaabadii baa u sheegtay nabiga. Faqaala wuxuu uhi: low dakhaluuha, hadday gali lahaayeen, lam yakhrujuu minha abadan, weligood ilo naar bay noqon lahaayeen. Hadday gali lahaayeen naartay ku jiri lahaayeen. Wa qaala nabigu haddana wuxuu yihi: laa daacata fii macsiyatillaah, ilaahay macsiyadii, ilaahay oo la caasiyayo kuma adeecaysid axadna hadduu ku amro. Inama daacatu, waxa amiirka lagu adeecayaay, kaa'inatun, waxay noqotay, fi lmacruufi, wax wanaagsan hadduu ruux ku amro. Muttafaqun calayh. Baabu dacwati qabla alqitaal. Dacwadu waxaa weeye ruuxa kolkuu dagaalku intuuna bilaabanin diintu in dadka la gaadhsiiyaa ujeeddadu weeye. Waa kala laba marka. Dadkan aad kolkaa la dagaalamaysa, hadday dadku dacwada la gaadhsiiyo, dacwadii nabiga iyo dacwadii islaamka la gaadhsiiyey, waxba dacwo la gaadhsiiye hadda uma baahna. Laakiin dad haddii lagu duulo aan dacwaba gaadhin, dadka waxaa lagu samaynayaa, waxaa lagu sameyn horta dad baa loo diro, diinta laidin gaadhsiin, war ma islaamaysaan baa la odhan, aslimuu taslimuu baa la odhan, taslimuu aslimuu taslamuu, war islaama waad nabad galaysaane, waxyaalo badan baa yaa la odhanayaa. Dacwadaa la horreysiin, dagaalun dadka lagu bilaabi maayo. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaari wuxuu yidhi: maa qaatala rasuulullahi, nabigu ma dagaalamin, qooman lama dagaalamin qadu ilaa dacaahum, horta diintu ugu yeedhayay tawxiidka. Rawaahu Axmed. Dhaqanka nabigu wuxuu ahaa dagaal ma bilaabayn, horta diinta loogu yeedhaya, kolkii lagaa diido baa kolkaa dacwada yaa dagaalka la gelayay. وعن سليمان بن بريدة waxaa laga wari Buriidata can abiihi wuxuu ka wari qaari wuxuu yidhi: kaana rasuulullah sal nabigu wuxuu ahaa idaa amara amiiran, amiir markuu madax ka dhigo, calaa jeyshin aw sariyatin, ama jeesh weyn oo 4000 gaadhay iyo wax lamida, aw sariyatin, sariyadu kolkaa iyadu afar wax yar bay noqone, awsaahu wuu dardaarmayay fii khaasati, horta dardaaran, awsaahu wuu dardaarmayey fii khaasati keligii, bitaqwallahi, ilaahay ka baqa buu ku odhanayay. Wa awsaahu wuu dardaarmayey nabigu manna wuu dardaarmayey, wa awsaahu wuu dardaarmayey man ruux macahu isaga la socdo min almuslimiinana khayran buu amarayey, isla deeca oo isla socdo oo iscaawiya buu nabigu amrayay calayhi salaatu wasalaam. Wasiyadu waa taa. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: uqzuu, duula, bismi illahi, ilahay magaciisa idinkoo wata ku duula, mustaciiniina billaah, bismi illaah, fii sabiili illahi, ilahay daraaddii u duula. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billahi, ilahay ninka diiday kale ula dagaalama. Uqzuu, duula, walaa taqulluu, khayaanada iska ilaaliya, walaa taqdiruu, ballanna ha ka bixina, ballan dad aad la gasheen ama idinku aad gasheen ha ka bixina. Walaa tumathiluu, ruux jirkiisa ha googoynina. Walaa taqtuluu waliidan, yani ilmo yarna ha dilina, Waliid ha dilina. Waidaa laqiita caduwaka, ninkiibu ku yidhi amarka uu siiyey, waidaa laqiita caduwaka, markaad la kulantana oo min almushrikiina, fadcuhum, ugu yeedh, ilaa alaati khisaala, saddex xaalo, aw khilaalin, ama xaalo unbaa loo jeedaaye. Fa ayatahuna, midood, ma ajaabuuka ay ajaabuuka ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, dagaalka ka jooji. Udcuhum ila alislaami, horta islaamiya tawxiidka ugu yeedh. Fain ajaabuuka, hadday kaa aqbalaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joog, ha dilin ruux muslima, lama dilo oo dagaal laguma qaado. Uma adcuhum, ugu yeedh, ila taxawuli, inay ka soo guuraan, min daarihim, daartooda, ilaa daari lmuhaajiriin, meeshay joogaan inay ka guuraan. Ruuxa islaami waad ka odhan xaggan ka guuro, xagga nabiga u soo caro. Wa akhbirhum, waxaad u warataa, annahum idagu in facaluu daalika, hadday sameeyaan, hadday xagga nabiga u soo caran baadiyaha ka soo guuraan misaal ahaan, Falahum waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriina, muhaajiriintu xaqay leeyihiin, wa calayhim waxaa iyagana lagu leeyahay maa cala almuhaajiriina, muhaajiriintu waxaa lagu leeyahay baa lagu leeyahay, oo dagaalkay galayaan dadka la galayaan. Fain abow hadday diidaan an yataxawaluu minhaa, inay ka wareegaan meejoodii, fa akhbirhum waxaad u warrantaa halkooda ay iska deganaadaan be annahum iyagu yakuunuuna inay noqonayaan ka calaabilmuslimiina, muslimiinta kuwa reebaadiyaha. Yajrii calayhim waxaa iyagana ku soconaya alladii yajrii cala almuslimiina, muslimiinta kale wixii lagu leeyahay, oo zakadii baa laga qaaday oo salaadii baa lagu waajibinaya. Walaa yakuunu lahum uma sugnaanayo filfay'i, fayga, ila dagaalkii bar haddaynay nala gelaynin, fayga iyo walghaniimati shay-un kama helayaan, ilaa an yujaahiduu inay la dagaalamaan maca almuslimiina, inay muslimiinta macooda ay la socdaan mooye. Fa inhum abow hadday diidaan fasalhum weydii, hadday ahlu kitaab yihiin, aljizyata jizyada weydii. Fain ajaabuuka jizyada hadday aqbalaan faqbal minhum ka aqbal, wakufa canhum iyagana dagaalka ka jooji. Dadka jizyada laga qaadina waa dadka muslimiinta, waa dadka waxaan u jeedaa waa dadka ahlu kitaabka iyo kuwii shubhatulkitaab leh oo majuusadu ay ka mid yihiin, kuwaasaa shubhatulkitaab bay leeyihiin la odhanayo. Wain abow hadday diidaan fastacin billahi, ilahay kaalmo weydiisa calayhim iyaga, inaad ilahay inuu kaaga hiiliyo kaalmo ilaahay weydiiso inuu kaaga inuu aad ka xooga inaad fastacin billaahi calayhim iyaga inaad yani la dagaalankooda inuu ilahay kaaga hiiliyo iyaga, waqaatilhum la dagaalan. Waidaa xaasarta ahla xisnin, dad dayr samaystay ama dhufiisi qotay haddaad shartood xagga kore adiguna aad cunaqabatayn ku samayso oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tajcala lahum dimat allah, ilahay ballantiisa inay galaan, wa dimata nabiyi, nebiga ballantiisa inay kula galaan hadday doonaan, falaa tajcal lahum dimat allahi wa dimata nabiyi, nebiga iyo ilaahay iyo rasuulkiisa dimadooda ballan ha ka qaadin. Ilaah iyo dimadiisa adu miyaad garan? Adiga dimadaada ka qaad, ballantaada adu ballan la gal ee rasuulka ballan la gala ha odhanina. Walaakin ijcal yeel lahum iyaga dimataka, adigu cahdi ka qaad iyo adigu ballan ha kula galaan, iyo wadimata asxaabika, dadka kula socda dimadeeda iyo ballantooda ka qaad. Idinku ballan samaysta, ilan ballanta ilaah iyo ballanta rasuulka adigu ma garanayside. Fa inahum iyagu fa inakum idinku in tukfiruu an tukfiruu, haddii yani inaad jebisaan yaa khayr yani ahwanu an tukfiruu, fa inakum idinku an tukfiruu in tukfiruu an tukfiruu inaad yani aad jebisaan ood ballan aad ballanta burisaan, dimmatakum dimadiina inaad ballanta burisaan, dimadiina ballantiina inaad ka baxdaan, iyo wadimata asxaabika yaa ahwanu kaaga fudud min an tukfiruu inaad burisaan dimat allahi wa dimata rasuulih, saasaa idinka fudud. Waidaa xaasarta haddana markaad sarta ahla xisnin, dad dayr u saaxiiba, oo araaduuka ay kaa doonaan an tunzilahum inaad ku dejiso calaa xukmillahi, ilahay xukunkiisa, ilahay xukunkiisa aanu raalli ka nahay ku yidhaahaan, falaa tunzilhum calaa xukmi illaah walaakin anzilhum ku deji calaa xukmika, anaa idin xukumi dheh ilaa adaa qaadi ka eh. Fa inaka adigu laa tadrii ma ogid atusiibu inaad asiibi fiihim iyaga fiigooda xukmallahi, ilahay xukunkiisa. Aduu mujtahid baa tahay, mujtahidku inuu gafaa laga yaabaa, xukunka ilahay inaad asiibi garan mayside kaaga ku wad awlaa inaad asiibi kara garan maysid. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Ibnu Maaja watirmidi wa saxaxu. Wahuwa xadiidkan xujatun, wuxuu daliilu yahay ana qabuula aljizyati, jizyada aqbalitaankeedu laa takhtasu biahli lkitaab. Ilaa hadda gaalo baa laga hadlayey, ahlu kitaab dad aan ahayn baad jizyada ka qaadi kartaa baa xadiidkan yaa ka muuqata. Ilan wuxuu xadiidka ku qayday, fiirso halkaa, wuxuu ku qayday kolkuu xaggaa hore soo waday, wuxuu ku yidhi haddii ay wax kale kaa diidaan fa inhum abow fasalhum aljizya. Jizyada dadka la weydiinaya waa kuwee marka? Maalu kitaab baa mise waa mushrikiin? Ma kala qaadin xadiidku, cumuumkaasuu ka qaatay sheekhu. Wahuwa xujatun ana qabuula aljizyati laa takhtasu biahli lkitaab, wa anhu shaniya laysa kullu mujtahidina musiibun unu ahayn, lianna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aduu xukunkaaga ku deji inaad xaqa ilahay xukunkiisa asiibi iyo inaadan asiibaynin ma ogid. Idan halkaa maxaa ka soo bixi kartaa? Lacallaka an tukhdia, inaad gaftaa laga yaabaa. Idan adoo mujtahida inaad xaqa asiibi weydaa laga yaabaa, laakin laka alajru, ajri baad helaysaa, ajri baad helaysaa. Bal ilxaqu, xaqu shayga sugan ee ilaahay xaqa samaawigii cinda allahi ilahay agtiisa waaxidun, waa mid qura. Ruuxu ba asiibi, kullu mujtahidin musiibun waxba ma aha buu halkan ka qaadanaya. Kullu mujtahidin musiibun ma aha ee kullu mujtahidin ma'juurun weeye. Waxaa laga yaabaa nin inuu xaqa waafaqo ina uu gafo, laakiin haddana ajri buu helayaa ninkaasi baa la leeyahay. Saa daraaddeed buu ku leeyahay bal alxaqu cinda allahi waaxid. Wa fiihi almancu, haddana waxaa ku sugan xadiidka in la isu diiday min qatli wildaan, weliidatii weeye, Ruux yar inaan la dilaynin. Wa min atamhiili in jidhka ruuxa la googoyana waa lanoo diiday, nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa taqtuluu waliidan, walaa taqtuluu waliidan. وعن عروة وعن فروة بن مسيط waxaa laga wariyey. قلت وقال وحول قلت waxaan idhi: يا رسول الله، rasuulka ilaah, أقاتل waan la أقاتل ma kula dagaalamaa, ma dagaalam بمقبل قومي qoomkayga inta muslimiinta kuwa isoo qaabila مدبرهم أقاتل ma la dagaalama بمقبل قومي مدبرهم. Halkaa muxuu yidhi? Ya مدبرهم soo maaha? Way muu geliyey wakaa saasaa roon. Qoomkayga kuwa soo qaabila ee aniga isoo raaca, kuwa noo daba jeediya ma la dagaalanaa? Anoo wata qolada aniga israacsan, qolada na daba jeedisa ee na nacda ma la dagaalamaa weeye arrintu. Mudbirka ma la dagaalamaa? Ila bimuqbili qowmi iyo wa mudbirihimba lalama dagaalami kare, waa kuwa mudbirkaa lala dagaalamay, saas soo maa? Saas waaya. Qaala nacam. Falamaa wallaytu markaan jeedsaday dacaanii wuu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tuqaatilhum xataa dadka hala dagaalamin xataa tadcuwahum ilaa aad ugu yeedho ila alislaam. Horta islaamnimada iyo dacwada horta horreysay. Diinteennu waa diinu dacwa, diinu lqitaal keliya ma aha. Dad baa inaga de maxaa kolka sheegaya iminka dad baaba waxay samaynayaan dadkii ay diintu gaadhay baaba la laynayaa, ama qabiil ku laa ama kuwo kaloo hadday doonaan dee ku gaalaysiinayaan meesha way soo galeen iminka ku dilayaba dee. Hadda iminka ma say wax u socdaan ma si saxa ma si saxa waaya. Rawahu Axmedu. وعن ابن عون waxaa laga wari qaala wuxuu yihi katabtu ibnu Cawn baa yidhi katabtu ilaa Naafici, Naafic baa warqad qoray, Naafic baanu qoray buuri Ibnu Cawn baa yidhi, Cabdullah ibnu Cawn. Katabtu ilaa Naaficin asaluhu can idducaa'i qabla alqitaal. Waxaan weydiiyey buu yidhi intaan dagaalka horta la qaadin in dadka tawxiidka iyo diinta loogu yeedho, arrintaas sax arrintaa ka warran baan idhi. As'aluhu can idducaa'i qabla alqitaal, dagaalka inta la qaadin. Fakataba ilaya wuxuu ii soo qoray: inamaa kaana dalika fii awali lislaam, islaamka awalkiisii bay ahayd. Waagii hore dadka nabigu tawxiidku uu aan dadka wada gaadhin, dacwadu ayna wada gaadhin. Hatta iminka xaaladdan aan joogno dadku dacwadu way wada gaadhayba, way wada gaadhayba. Inuu nabigu soo baxay oo kitaab qur'aan la soo dejiyo oo dee Nebi Maxamed rasuulka u dambeeyey, dadka mayna wada gaadhin, way wada gaadhin. Awal islaamkii hore ahayd buuri arrinta iyada dacwadu. Waqad qaara rasuullah nabigu ugu weeray calaa bani lmustaliq wahum gaaruuna iyagoo dagan oo nina ogeysiinin, nabigu una ogeysiinin. Wa ancaamhum weliba naxooleydoodii iyo geedoodii adhigoodii iyo lo'doodii tusqaa calalmaayi biyaha laga dusha tusqaa la waraabin, calalmaayi ay ku sugan yihiin, weliba biyaha dushooda ay ku sugan yihiin. Faqatala muqaatilatahum kuwii dagaalamay wuu dilay raggii waaweynaa. Wasabaa daraariyahum carruurtii iyo dumarkiina wuu qafaashay. Wa asaaba yowmaidin nabigu maalintaa wuxuuba helay uu dumarkii ka qaatay Juwayriyata bint Alxaaris, gabadhaasuba halkaa ka qaatay nabigu. Xadaanii bihi arrintaa waxaa ii warramay Naafic Cabdullahi bni Cumar. Wa kaana fii dalika aljeyshi Cabdullahina jeeshkaa wuu la socday. Muttafaqun calayh. Wahuwa daliilu xadiidkani daliil wuxuu yahay calaa istirqaaqi alcarab, qoladaa reer Bani Muslim carab bay ahayn, carabta sida cajamiga in loo addoonsan karo hadday iyaguna gaaloobaan oo dagaal lagu qaado. Ilan qolaa waxay yidhi carabta lama addoonsan karo. Xadiidkani toos wuxuu taabanayaa in carabta sida cajabiga loo addoonsan karo, loo addoonsan karo daliil yahay buu ku leeyahay. Waa la addoonsan karaa. Daliil wahuwa daliilun calaa istirqaaqi alcarab. Ilan qolada reer Banu Mustaliq ah qoladaasaa carab ah, saa daraaddeed buu nabigu qabsaday, gabarh buu ka qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoreeyey markii dambena uu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Salim bni Sacdin waxaa laga wariyey annahu samica nabiya buu maqlay yowma Khaybar, faqaala wuxuu yihi: ayna Caliyun? Maalintay Khaybar uu nabigu yidhi Sayid Cali awey? Uu ka yara hadhay baa layidhi Cali kolkaa uu ka yara hadhay, waxbaa meel buu ka xanuunaysa, uu ka yara hadhay. Faqiila waxaa la yidhi waa kan inahu yashtakii caynay, labada indhood buu ka xanuunsanaya.
Indhaha yuu ka xanuunsan baa li nabigu wuu hadhay. Fadacaahu nabigu faamara wuu amray, faduciya lahu keena buu yihi, fabasaqa fii cayni labadii indhood buu nabigu candhuuf kaga tufay, macnaa wuu daweeyey. Basaqa yacnaa qara'a fabasaqa weeye, indhihii buu ka daweeyey. Ila candhuufta nabigu waa dawo, alla berigiisu waa dawo. Fabara'a makaanahu, halkii taagnaabuu ku caafimaaday. Mucjizatu linabiy sal slam. Xataa kaan lam yakun, waxabaad moodaa inuusan ahon bihi isaga xashayun weligiiba xanuun indhaha inuuna ka qabanin, dib dambena umayna xanuuninba. Halkii isagoo taagan buu indhihii ka dawoobay Sayid Cali. Faqaala wuxuu yihi tuqaatiluhum, orod soco buu nabigu ku yidhi, waad la dagaalamaysaa. Badiiradii baa loo dhiibay, xataa yakuunuu milanaa, inagoo kale ilaa ay noqdaan. Faqaala wuxuu yihi nabigu nuqaatiluhum weeye, kolkaa waanu la dagaalamay. Sayid Cali baa mar kale nuqaatiluhum, waan la dagaalamaynaa, xataa yakuunuu milana. Faqaala Cali calaa rislika, aayar deg, aayar soco buu, laa ta'ana ta'ana, calaa rislika ta'ana, aayar dhaqaaq, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa duleedkooda degto. Horta ha galin, duleedka deg, bisaaxatihim duleedkooda, xooluhu meelahay daaqdaaqaan iyo iska fadhiiso. Uma adcuhum ila alislaam wa akhbirhum bima yajibu calayhim, waxa lagu leeyahay tawxiidka u sheeg. Fawallaahi baan ku dhaartay, lian yahdiya Allah, lian yahdiya bika rajulun, lian yahdiya Allahu bika rajulun, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, ama lian yahtadiya bika, inuu kugu hanuuno rajulun waaxidun, nin quri inuu kugu hanuuno oo adiga sababtaa diinta uu ku soo galo, yaa khayrun laka min xumri nacam, geela kiisa cascasee aad u caanaha badan, kaasaa carabtu aad u jecleyd baa leeyahay, noocaas geelaa kan ya kaasaa kaaga waaga de geelaa fiicnaa, iminka baabuurta iyo diyaaradihii iyo dahabkii iyo kuwaa wey kaasaa ka muttafaqun caleyh. Waxay ka dhigan tahay marka dacwadu waxay kaga fiican tahay dee ruuxii gaalkaa muslima noqoto oo muslim noqdo yaa kaaga fiican. Weligaa ruux dadka soo hanuuni, soo jelbi, masaajidka soo geli, u yeedh, wixii ka qaldan u sheeg. Inaad dadka hidaayada barto oo tawxiidka barto ood islaamnimada sida loo tukada barto kaaga fiican wax kastoo xoolaa ah ogow. Aba xoolaha ku dadaali, dadka inaad hanuunisaa kaaga fiican. Waxbar hanuunka u weyna waa maxay? Inaad wax barto. Hanuunka u weyna waa inaad dadka wax barto, tawxiidka barto yaa u weyn. Inaad dadka tawxiidka barto oo hanuunka barto oo wixii ka qaldan aad u toosisaa kaaga fiican wixii xoolaaba. Waka waaya. وعن سهل بن سعد كان halkaas ayay noqotay. وعن بن عازب قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu rahdan buu diray ila ansaar, ilaa Abi Raafic baa loo diray. Abi Raafic oo gaal weyn ah yaa loo diray, col baa la diray, Abi Raafic baa loo diray. Fadakhala Cabdullaahi baa u galay bina Catiikin beytahu, aqalkiisii buu galay. Faqatalahu, halkii buu ku soo dilay, wahuwa naa'imun, isagoo hurda. Qisadiisu markaan inoo iman doontaa. Waa la soo dilayba inta aqalka loogu galay, waaga faynuusna ma jirin, yuu dilay Abu Raafic, waa la soo dilay. Wax dacwana looma sheegin, wax dacwana looma gaarsiinin, ittaqi llaahana lama odhante. Marka waxay ka dhigan tahay marka hadday dacwadii ruuxa gaadho waxba in la gaarsiiyo looma baahna bay ka dhigan tahay. Rawahu Axmed walbukhaariy. Taasi taasina ka dhigan tahay. Baabu maa yafcaluhu imaam, imaamku wuxuu samaynayo. Maa yafcaluhu alimaam ida araada alghazwa min kitmaani xaali, xaaladiisa inuu qarinayo, wataطalluci inuu soo daalacanayo, uu soo basaasayo hadduu doono calaa xaali caduwihi. Waxyaalaha dagaalka u baahan yahay bay ka mid tahay wey warkaaga inaad qariso, halkaad u bixi xataa waa inaadan sheegin, tiradaada inaadan sheegin, waxba inaadan sheegin, adoo iska aamusan. Hadduu doono adoo xaggaa iyo maxaa garab casoo kale inaad ku socoto dooni, haddaad doonto kaaramarna u dhaqaaq kolka hore, mar dambe aad soo noqotide. Saas ayay arrintu ku socotaa wey. Kitmaan, istaciinuu xaajaatikum bilkitmaan. Xaaje kastaba haddaad doonayso kolka u horeysa yaana kaa fashilmi. Guur baaba doonaysaa masalan, xaalada marka inta kolka dambe ee meherka iyo dadka ogeysii, laakiin xaaladaada iyo sheekadaada iyo ha qasin, yaan lagula soconin. Hadii kale waa warkaa kolka xagga kalea lagugu rogi, eegada xagga kalea lagugu rogi. Waa saas. Waxa arrintaada Jihaadka keliya maaha, imka jihaadkaynu ku jirnaaye, xadiidka istaciinuu xaajatikum bilkilma, arrintaada waa arrin qarsoon. Oka weliba xaajaadka dunuubiga iyo kuwa diiniga labada waa isku midan wey, labada waa saas waaya. Can Kacb bni Maalikin waxaa laga wariyey can nabiyi qaala wuxuu yihi Kacb bni Maalik waxaa laga wariyey an nabiyi annahu kaana wuxuu ahaa idaa araada nabigu annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa araada ghaswatan waraa wuxuu ku qarin jiray bigayriha, ku asturi jiray. Waraa wuxuu ku qarin jiray bigayriha, uu ku tawriyeysan jiray. Waraadu waa tawriyo, tawriyaduna waaba qarin, wax la qariyo weeye. Meejii meelaan ahayn buu horta odhan halkaasaan u kacayna, beenna ma aha. Alxarbu khudca, iyada lafteedaa siyaasada iyo khiyaano. Haddii kale haddii lagaa helo waa lagu dili. Nin caqli badan buu u baahan yahay, ariib ah. Ariibku waxa weeye waa nin meeshu makru kaga imanaya, meesha uu ku fashil bay kala garanaya. Laakiin haddaad askari lagaa dhigo ama nin hogaamiye lagaa dhigo oodan fahmigaaba lahayn oo meeshaad u kici lahaydba dadka aad usii kuwii ku dilaya baad usii dhiibiba, meel cidlaan baa cunaha lagugu qabo. Waxaa wax adag ha noqdo oo fahmi badan, ninkaasi wuu guulaysan ogow, xaajadoo dhan baad ku guulaysanba. Laakiin haddaad bannaanka taalla bal ka waran waaya. Muttafaqun calayh. Wahuwa liabi Daawuud buu xadiidka u sugnaaday. Wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey walxarbu khudcatun. Khudca maxaa loogu magacaabay? Khadeeco, khadeeca bannaan weeye. Maxaa yeelay kolkaad xaggaa waan u kici tidhaaho u fiirso, xaggaana aad u socoto soo nooc khayaana uma ekade. Dadkiina waxaad xaggan inuu baxayna ogow, askarina waxbaba looma sheegaba, iyada waa la dhaqaajiyaa un, xaggan u dhaqaaqun baa loodhan, xaggan baa u dhaqaaq. Oga salaada maba gaabiyaan askartu sujuud, kolkii meesha loo sheego un bay gaabin karaane, kolka kale iyagu yacni waxa weeye dhaqaaqa gaarigun baa ugu guri iyaga. Waka waaya. Alxarbu khudca. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaali wuxuu qaala rasuulullaahi alxarbu khudcatu wey, waa khiyaano. Yani waa yani waxa weeye waa siyaasad, khudcada lagu sheego waa siyaasad. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey qaala سمى النبي nabigu الحرب خدعة buu ku magacaabay. وعن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يأتيني بخبر القوم. Nin buu nabigu yidhi waagii khandaqa غزوة الأحد، غزوة أحزاب، غزوة الأحزاب ee hareeraha nabiga laga fadhiistay, waa ghaswada ugu adag ee alla barigu uu dadka ka dhammaaday weeye. Dagaal keliya maaha ogow, afarta jahaa laga soo fadhiistay Madiina. Xagga inta badan dee xagga ha lagaga yimaadaba Uxude, meelo badan ha lagaga yimaadee iyo meelo badan, laakiin ghaswatu laxzaab iyo ghaswatu Uxud waa kala laba. Waa la soo bahaystay. Axzaab baad maqashaaba, axzaab waa maxay? Intaasoo kooxoodoo kulantay weeye oo yuhuuddu ku jirto, mushrikiintu ku jiraan. Ghaswadaasi markay waryaa inoo soo nimanka inoo soo arka ghaswat Uxud, man yaatiini ay kana bikhabari alqowm yowma alaxzaab. Faqaala Zubayr baa wuxuu yihi anaa soo daalacanaya, ila ninka la dirayaana nin aad khatar u ah weeye oo dharkooda hadduu doono loo xidhayo. Uma qaala wuxuu yihi man yaatiina haddana bikhabari alqowm. Qaala Zubayru ana. Faqaala nabiyu likulli nabiyin xawaariyun naasir buu leeyahay, gargaare ah. Wa xawaariyi aniga gargaarahayga wax kasta aan u dirsan karaana Azubayr weeye. Muttafaqun calayhin. Zubayr halkaasuu calanka ku qaatay. Saxaabo badan baa nabiga u gargaaraysay, laakiin xaaladdaa adag buu isagu aqbalay. Ninka loo dirayo cadowgii ka soo warran leeyahay halkay degan yihiin iyo say u kala degan yihiin iyo tiradooda iyo tayadooda ee dhex galaya, soo inuu dhiman diyaaruma aha. Waasaa kulka ilan waxa lasoo war laga soo war laga soo warka laga soo qaadi waa intaas ogow. وعن أنس waxaa laga wari qaala bacatha rasuulullaahi busan buu diray nabigu, ninkaasuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Caynan buu u diray isagoo soo daalacanaya nimankii. Yanduru wuxuu fiirinaya ninkaasi maa sanacad ciiruqu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gaadiidkii uu watay ee macnaha safarkii wuxuu samaynaya soo eg baa lagu yidhi. Faxadatahu alxadiida, xadiidkiibuu ka sheekeeyey, Anas baa ka sheekeeyey. Fakharaja rasuululahi sal slam, nabigii baa yaa soo baxay. Fatakallama wuu hadlay. Faqaala wuxuu yidhi Ina lanaa waxaa noo sugnaatay dalibatan, dad aanu dalbayno. Dalibatan waa dad aynu dalbayno weeye, cadow baynu yanu weeraraynaa. Daliba inoo sugnaatay, dad aan dalbayna inoo sugnaatay oo soo qabsanayno col, dad aan dalbayno weeye. Faman kaana dahru dhabarkii ninkuu gaadiidkiisu xaadiran yahayow falyarkab macanaa, na soo raac, ninkii gaadiid haystoo na soo raac. Fajacala rijaalun waxay gudagaleen yasta'dinuunahu nabiga inay idan ka dalbaan fii dahrihim fii culuwi lmadiinati, gaadiidkanagu Madiina meel yani mayl u jirto ama 2 mayl u jirto culuwi buu degan yahay, halkaa fardahin ma ka soo kaxaysanaa intaan noo fasax nabiyow aanu fardaha doonane. Faqaala laa, idin fasixi mayno, haddaad far haysataana soo fuula, haddii kalena haadhaba, ilaa man kaana dahru xaadira, ninkii gaadiidkana gaadiidkiisa haystowna raac buu. Fandalaqa rasuulu llahi sal sl, nabigii baa tegey, waxbuu nabigu yuu ka degdegayaa, wa asxaabuhuna way dhaqaaqeen, xataa sabaquu ilaa ay uga hormaraan rakba almushrikiina, mushrikiinta colkoodii iyo gaadiidkoodii, ilaa Beder, ceelkii Beder, ilan Beder waa ceele, biyahay ka fadhiisanayaan. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu gartay in raggii soo socdaan. U fiirso, ceelkiibuu ka hortegay, ila nimanka maxaa lagu laayay? Biyihiibuu ka dhex nabigu ka degay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ta'ahuro oo dib u yaro gurgurtana ceelka iyagaa hordegi lahaa. Wuu ka daba tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay arrintu ku dhammaatay. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxaa weeye ninkii uu diray baa looga jeedaa ninkaa weeye. Usus rawaahu Axmedu wa Muslimun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu tartiibi saraayaa, saraayada in la tartiibinayo. Haadaa mafhuum weeye. Wallahu subxaanahu.